Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa niin salaam asxaabteeda meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiina Umi Maalik. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, like, share, insha Allah waa xaggiina. Maanta waxaan sameysanaynaa pizza, insha Allah. Sidaa u sameysanaynaa isla daawanaynaa. Inta waxaa iigu jira hal qaandoo liiwato ah, xoogaa yar oo cusbo ah iyo sukar, insha Allah. Waxaa ku dareynaa inta liiwato ama fuxis. Ani liiwata u kasaa. Qamiiriso aa la dhahaa. Iyo sukar aa ku darsanaynaa haddana. Kana wax waaye, cusbo waaye. Xoogaa yar cusbaha ku daraa iyo saliidaa ku daraa haddana, 3 qaado oo saliid ah. Ani wax yaraa rabaa, hal bakeeri iyo bar oo bur ah inaan sameysto. Alihii rabtidaa sameysan kartaa, kiila cajimi kartaa, 2 kiilo, qiyaastaada lay kugu xiran tahay. Haddaa rabtidna ukun waa ku qasan kartaa, laakiin ani ukun ma rabi hadda inaan ku qasto. Insha Allah biyahana fardiir waaye, qandac qandac waaye kastoo. Markaasaa u qastid xoogaa waa iska dhaafi kartaa, laakiin aniga hadda time uma haayi inaan sugo. Laakiin haddaa adi time u haysid, insha Allah xoogaa yar waa u dhaafi kartaa. Kana haddana burtiyaan ku dari. Inta waa isku cajimeynaa insha Allah. Biidzada jilaac aa la rabaa, adeeg ma la rabo. Wuu inuu jilaac ahaadaa markaa cunaysid, inaas afkaa ku dhilaalaa la rabaa. Yacni inaad dareemeysid biidza inaad cunaysid. Markii adeeg ka dhigtid burta biidzada markaa sameyneysid, yacni ma nuuraayo, waa adeegu kuu noqonaa. Kana haddan xoogaa yar biyaa ku daray. Si fiican aa u cajimeysaa. Markuu saan kuugu dhegdhegayo gacanta waa iska dhaafeysaa kastoo yar. Saan markuu yahay waa ujeediin, waa iska dhaafay, bur ma ku dareysid, waa usoo noqonaysaa. Gacanta iska soo dhaqi hadda. Waa ujeediin, burtii lee waaye, wax gacanta bur ma ku darin. Waa daboole, waa kaa isdhex galaa, gacanta iska soo dhaqee. Saanuu noqonaa haddana waa iska cajimeysaa. Gacanta lee xoogaa saliid iska marinay. Bur dhan muu dhaweyneysid. Haddaa bur u dhaweysid, burtii adeeg kuu noqonaa. Ma la rabo inuu adeeg noqdo biidzadani. Jilaacaana la rabaa. Waa isku keenay hadda si fiican. Saliid markaa gacantaada marisid, kabacdi waa iska dabooleysaa, si fiican u khamiiraa markaas. Bur dhan isku dhaweejinaysidba. Intan xoogaa saliida iska marinaa si hadhow markaa oo meesha ugu dhigin. Bis hadda waa dabooleynaa insha Allah. Waxyaabihii kale aan sameysanaynaa. Waa kana hadda waxyaabihii kale inta ii saaran. Inta toon ayaa ii saaran, gasacan toona isticmaalaa, hal gasac oo toon ah waaye kan. Intana yaanyo shiishiid, yaanyada oo shiidan waaye, Baakada ku jiri. Intana zaytuuna iigu jiraa, intana jibnadii waaye oo kor ugu dari lahay, iyo tuun. Dhaladan tuuna iigu jiraa, tuuntana waa shiitaa, dhaladaasa iskaga shubtaa insha Allah. Hadda waxaa intii saaran karootadii waaye iyo basashii. Inaa dalaca ma rabi, laakiin waa shiidaa marka hore. Yaanyadana ujeediin, xoogaa yara inta ku shubaa. Kabacdi basashii iyo karootadii waxaa rabaa inaa shiido. Waa kana, hadda waa soo shiidi, waa ujeediin, waa soo shiidi. Kabacdi xoogaa yar digsiga saliidaa ku dara, ku shubaa, sorry. Waa kana. Karootadii iyo basashii iyo yaanyadii yaa isku shiiday. Inoo basasha markii la shiido saan loo sameeyo, biizada kor loogu shubo, macaan uu noqonaa, maasha Allah waaye. Iyo karootada xoogaa yar maraq dijaaja ku shubay. Iyo tuun. Kastoo dabka u gaabinaysaa, wax yar las u baahan yahay dabka. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, saa ayuu noo noqday yaanyadii waxyaabihii isku shishiiday, maasha Allah. Kana zaytuunkii waaye oo diyaarta ahay, iyo kana basal waaye insha Allah. Waa ujeediin. Waa kana burteena oo noo soo qamiirtay, maasha Allah ayuu noo noqday. Waa ujeediin, soft jilaac waaye, saanaa la rabaa jilaacaan. Xaanshadaana meeshaan saartay, kastoo yar saliida iska marinaa. Saliidda waxaa rabaa gacanta le inaan ku fidiyo, geed ma loo qaadayo, gacanta lagu fifidinay. Qeybaan soo goostay, laba qeybaa ka dhigtay. Hadda hal qeybaan ii tusaa insha Allah. Qeybta lamaad waxawaaye kaamirada waa dheeraanaa. Qeybta koowaadaan ila tusaa insha Allah. Qeybta kale waxa kala rabaa inaan ku sameysto. Kana yaanyadii aan soo karsani waaye kan. Yacni macaan as noqonaa waxay marka dadka ilmaha camal, dadka ilmaha oo jecleen inay maxaa la karootada iyo basasha camal oo jecleen, saana looga samey karaa. Vitamin waaye, maadaama oo dhadhankiisa diidaya inay cunaan, bedelkiisa saana loo yeelaa, waa loo shiidaa. Maxay ka ogyihiin hadda wixii lagu sameeyay? Habarta jikaday ku jirtaa, inay iida fikirto waayo ilmaheed wixii cuni karaan, qaabkii wax u cunayaan inay u fikirto insha Allah. Hadda waxaa ku daraa malaayii toonada ahayd. Toonahani markaa gasac ka furaayi, saliidaa ku jiri, anaa miiri, gacantaa wax gashanaysaa. Markaa gasac kasoo bixisid, gacantaada ku miireysaa, marka qaleelkaana kuu naqanaa. Kan haddana basalaan saasaari korkiisi iyo zaytuunkan ku shubaa. Waa casriya basiid, casriya ka dhigi kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa Cashaa ka dhigi kartaa. Maasha Allah waaye. Ilmahana zaaid ay u jecel yihiin, laakiin ilmaha zaytuun iyo basal iyo waxaas ma loo sheegi karo. Hal saxan adaa saan u sameysane, hal saxanna ilmaha u sameynay, moo wixii rabaana ugu sameyneysaa. Waxyaabaha banaanka lagu soo gadaa markaa gurigaa ka samaystida kasii fiican. Gacantaada ku samaysata wixiis yahay waa ogtahay. Insha Allah, maasha Allah, waa kana haddana waa soo dubi. Foornada cabirkaaga ku duwanaysaa, qiyaaskaaga adigaa kasey, ani qiyaaskeyga anaa kasaayo. Qof walba iyo qiyaastiisa waaye, foornadiisi ku xiran tahay. Maasha Allah, saan ayuu noo noqday. Haddana waa jarjaranaynaa. Asxaabteeda kusoo dhawaada insha Allah. Adigana barooweeye insha Allah. Ninkana arag markuu burta jilaac yahay, biizadana saanuu ku noqonaa jilaacaan, laakiin burta iska adkaada jilaacaan ma arkaysid. Saas ula soco. Qiyaastaa rabtida ku jarjaranay. Kuleel aan ku dhahay, maasha Allah. Waa kana asxaabteeda, saan igu noo naqday, waa arkoosiin, maasha Allah tabaarakallah. Kusoo dhawaada. Yaa anaa nii cunaa insha Allah, nii dhadhaminaayo. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada yaa akhay, ismartiyeenina. Yaa waa kana, maasha Allah, asxaabteeda kusoo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin insha Allah. Waa anigoo ah walaashiina Umi Maalik. Waxaani rajeynayaa caafimaad iyo cumar dheer insha Allah. Haddana waxaani leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.